Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya ganacsiyo yaryar oo shaqo abuur ay ka sameysteen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dadka usoo damaashaad taga xeebta Liido ay ka iibiyaan cuntada iyo kireynta agabyada loogu talagalay xilliga dabaasha, taasi oo ay dib ugu celiyaan nolol maalmeedka qoyskooda. Arrintani ayaa waxa ay meesha ka saareysaa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana soo badanaya howlo shaqo abuur ah oo dhinaca ganacsiga yaryar oo waxweyn ka bedelay nolosha qoysaska danta yar ee ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada xeebta Liido ayaa ka warbixiyey qaabka ay u ganacsadaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin ganacsigani.
Ganacsigayga waxa waaye jaakadayga waawooyinka $1 iska kireystaa iyo riiska nus nus doolar iska kireystaa. Marka maalina waa helnaa, maalina waa la waayaa, iska nasiib wacan waaye. Wallaahi waxa waaye adiga haddaan un ganacsi tahay, waxa waaye wax walbaba waa arkaysaa, wax wanaagsan iyo wax dhib badan waa iska arkay. Marka waxaan aragna waa iskaga dhex wadanaa hawshayna. Maasha Allah, waa iska ladan yahay. Ilaah mahad iskale, wuxuu Ilaahay nooga calfa, Ilaahay iska barakaysan. Ilaah mahad iskale.
Sheegaan iyo jaakadaan ku ganacsanaa yar oo heebta Liidan joognaa. Marka alxamdulilah, wax dhib ah ma jiraan, waa iska baashaalo haynaa hooy macaan. Kacsan tahay markaas lama ganacsan kara, waa kacsan tahay. Saasay waa qaab male maalinkaas jamaa khamiis le uun shaqadayn hooga. Waa la macaamilaa, jaakadaa qaataa, sheegaasaa u shubaa. Alxamdulilah, waa iska nabadka waay. Qaar waa kula ordayaan diramaan, qaar lacagtada ku siinaayeen. Haa, waa la halaa, askara joogtaa.
Waan gartay. Jaakadaha oo kaleeta meeqaa iibisa?
Jaakadaha nus doolar iyo $1 waay.
Aa lagu kireeyaa?
Haa.
Waan gartay. Shaaxa oo kaleeto, waxyaabo kaleeto?
Sheega koobkii waa 3000, haafka 2000 la gadaa, doorshis 2000 aan gadanaa. Waxaas iska jacbursanaa waay macaan.
Muddooyinkani ayaa waxaa soo badanaya horumaro dhinaca ganacsiga ah oo shaqo abuur ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed si ay dib ugu celiyaan nolol maalmeedka qoyskooda. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.